Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo faragelin ku samaysay shirka mucaaridka uga socda Hotel Jasiira, iyo qaar ka mid ah xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo ku horyimid qorshaha lagu dhisayo golo ku-meel gaara oo waddanka ka bilaaba doorasho cusuba. Wakiilada beesha caalamka oo ku cadaadinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu qabto shir deg deg ah oo u dhexeeya golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga arrinsanayo doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in waddanka Soomaaliya uu geliyo xaalad la mida tan dalka Itoobiya ka taagan. Ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo looga digay in ay ka foojignaadaan weeraro culus oo kusoo wajahan. Iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qarajiyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusino, qaybo badan oo ka mida waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee waxhaystaa inay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay saameynta ku yeesheen abaaraha. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay fikir ahaan kala qaybiso xubnaha mucaaridka ka gadaal markii ay faragelisay kulamada uga socda hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Golaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo saacadihii u dambeeyey kulamo ku lahaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho ayaa ku howlanaa inay qaataan go'aamo adag oo ka dhana hanaanka doorashooyinka waddanka iyo sidii ay iskugu raaci lahaayeen dhismaha golo ku-meel gaara oo waddanka ka bilaaba doorashooyin cusub. Laakiinse kulamada uga socda mucaaridka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in ay ku yimaadeen isbeddello xooggan ka gadaal markii ay Villa Soomaaliya qaaday tallaabooyin ay ku fashilinayso go'aamada laga sugayo shirka mucaaridka ee Hotel Jasiira. Intii ay socdeen kulamada ayaa isbeddel xooggan laga dareemay qaar ka mid ah xubnaha mucaaridka ee u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay in wacaal uu kasoo gaaray dhanka filada si loo fashiliyo go'aamada kasoo baxaya shirka Jasiira. Qaar ka mid ah xubnaha golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa muujiyey in aysan ku qanacsanayn go'aamada uu jiiranayo shirka ka socda Hotel Jasiira, kaasi oo gunaanadu ah kulamo maalmihii u dambeeyey ay magaalada Muqdisho ku yeelanayeen xubnaha mucaaridka, kuwaasi oo looga hadlayay hanaanka boobka ah ee doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in murashaxiinta qaarkood ay rajadooda kor usoo qaaday, islamarkaana ballanqaadyo ay usoo marsiisay madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Qorshaha koowaad ee shirka murashaxiintu waxa uu ahaa in loo gudbo wejiga labaad ee shirka oo ajandihiisuu ahaa maxaan dhisan karnaa maadaama doorashada imika waddanka ka socota aanan qeyb ka ahayn. Xogaha laga helay shirkaasi waxay sheegayaan in xubnaha qaar ay dib uga gurteen go'aanka ah in la abaabulo doorasho isgarabta la iyo golayaal qaran oo waddanka ka bilaabaya doorashooyin cusub. Murashaxiinta qaar waxa ay ka gaabsadeen in shirka oo socda ay fikirkooda ka dhiibtaan.
halka qaarna ay la yimaadeen shirka dabacsanaan sidii hore ka duwan. Markii ay shirka dhexdiisa ka socotay fikir aruurinta la xidhiidha in si deg dega loogu dhawaaqo gole qaran oo dalka ka bilaaba doorashooyin cusub, ayaa qaar ka mid ah xubnaha murashaxiinta ee goobta fadhiya ay ka aamuseen, waxaana ay diideen inay taageeraan ajandahaasi. Dhowr murashax ayaa la sheegay in ay miiska la yimaadeen in xalka ra-iisul wasaaraha la qaato oo kuraasta lagu muransan yahay laga doodo, doorashadana ay sii socoto si aan dib u dhac kale ugu imaanin. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, kooxda uu isbeddelku ku dhacay waxay xoojinayaan fikirka ah in mucaaridku uusan abaabulin badbaado qarantu, dhismaha golaha qaran ama laba doorasho oo isbarbar socota. Murashaxiinta qaar waxay muujinayaan walaac maaliyadeed, iyaga oo ku doodaya inay adag tahay in haddii qorshahani la dhaqaajiyo loo baahan doono dhaqaalo badan iyo garab ciidan oo xoog leh, balse waxaa lagu tilmaamay rag u muuqday in ay iibinayaan fikir ka yimid dhinaca filada. Shirka midowda murashaxiinta waxa uu burburiyey dhammaan shirarkii golaha u socday maalmahani, waxaana goobta shirka ka tegay xubnaha qaar iyagoo niyad jabsan, halka ragga qaarna loo fahmay in Villa Soomaaliya lagala soo hadlay islamarkaana laga dhaadhiciyey fikrad kale, iyadoo ay jiraan aragtida ah in mucaaridka Soomaaliya uusan mabda' midaysan lahayn, haddana in ragga qaar ay ku qancaan in Rooble ama Qoorqoor ay si uun uga caawin karaan inuu xukunka dalka qabto waxay ahayd lama filaanka shirkii ka dhacay Hotel Jasiire ee magaalada Muqdisho. Markii mucaaridku ay ku guuldaraysteen in loo gudbo wejiga labaad ee shirka, ayaa waxaa la sheegay in xubnaha qaar ay soo jeediyeen in shirka la sii wado oo maalmo kale lagu daro, islamarkaana lagu casuumo mas-uuliyiin hor leh oo ay ka mid yihiin Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan loo diiday kursigiisii yaalay magaalada Baydhabo, iyo Senatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan magaalada Muqdisho u yimid si uu qeyb uga noqdo ololaha doorashada. Murashaxiinta qaar ayaa la sheegay in ay ku nafiseen aragti shirka la keenay oo ahayd in mucaaridku ay soo jeediyaan qodobo ay ku dalbanayaan inay door ku yeeshaan doorashada socota, balse qodobo badan oo horey mucaaridku u dalbadeen ma jirin cid xallisay ama meesha ka soo qaaday. Jahwareerka ku dhacay shirka mucaaridka iyo sida ragga qaar ay isku dhiibeen waxaa lagu qeexay in Villa Soomaaliya ay shirkaa soo faragelisay oo murashaxiinta qaar ay iska dhigeen erge idman si ay doorashada ugu guulaystaan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin mar haddii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyagoo isticmaalaya kanaalo kale ay awoodeen inay fashiliyaan shirka mucaaridka, waa iska caddahay sida Soomaaliya ay u xukumi doonaan 4ta sane ee soo socota. Horey waxaa bannaanka u taalay xanta ah in mucaaridka qaar aysan isku aragti ka ahayn hanaanka ay wax u socdaan, balse labada cisho ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in murashaxiinta qaar ay aada isku bedeleen. Haatan waxaa la sugayaa in mucaaridku war ka soo saaraan oo hadallo jeediyaan, laakiin ma jiro go'aan midaysan, waxayna ku dhici waayeen damacoodii ah inay awood isbidaan, waxaana la aaminsan yahay in fashilkani uu ku keenay dadaalka ay gelisay Villa Soomaaliya kulamadaasi socda. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa xilligani ku cadaadinaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu qabto shir deg deg ah oo u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka si looga arrinsado waxyaabaha ka soo laabtay bilowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamanka 11aad.
Beesha caalamka oo xilligani si weyn uga walaacsan jahwareerka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo diidmada ay mucaaridku kala hor yimaadeen bilowga doorashooyinka golaha shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha ka dalbatay inuu qabto shir deg deg ah oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale qiray in wax isdabamarin lagu sameeyey qaar ka mid a kuraasii golaha shacabka ee lagu doortay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana ra-iisul wasaaraha ay ugu baaqday inuu shirkaasi qabto si xal looga gaaro musuq maasuqa ku bilowday doorashooyinka golaha shacabka. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay warbaahinta in cadaadiskani xooggiisa uu ka imaanayo dowladda Maraykanka oo ugu baaqaysa ra-iisul wasaaraha inuu qabto shirka wadatashiga qaran. Wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay rajaxumo weyn ka qabaan qaabka uu wasiirka koowaad u maareynayo hanaanka doorashooyinka iyo eedeymaha la xidhiidha isdabamarinta iyo boob ka hareeyay xulista kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in qaar ka mid a hoggaanka dowlad goboleedyadu ay kasoo horjeedaan kulankaas soo aadan ee madaxda maamul goboleedyada, lana filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ah kuwa iyagu lagu eedeynayo in ay boobka ku sameeyeen kuraasta golaha shacabka ayaa qorsheynaya inay u socdaalaan dalka dibaddiisa, sida laga soo xigtay xubno ka agdhow xafiisyadooda, iyaga oo ka dhuumanaya shirka wadatashiga qaran ee beesha caalamku ay dalbanayso in si deg deg ah imika loo qabto. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa sidoo kale si dhow ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in ficil kastoo ay sameeyaan uu yahay mid kasoo burqanaya dhanka villada. Madaxda maamulada ayaa cadaadiska ugu xoogan waxa uu kaga imaanayaa midowda murashaxiinta, kuwaasoo aada uga hor yimid islamarkaana qaadacay qaabka loo maareynayo doorashada golaha shacabka. Midowda murashaxiinta ayaa ka doodaya in la dhiso golo kumeel gaar ah oo qaran kadib kulamo isdabajoog ah oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaana xilligani qarka u saaran inay go-aan cad ka qaataan arrimaha Soomaaliya, maadaama ay muddo dheer ku daaleen inay isku keenaan hogaamiyaasha Soomaalida si ay xalkama dambaysa uga gaaraan doorashooyinka guud ee waddanka. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ka fakaraya inay sii wadaan taageerada dhaqaale ay siiyaan Soomaaliya, maadaama dhinacyadu ay isku raaci laayihiin in la qabto doorashooyin hufan. Waxaana sidoo kale khubaro dhinaca siyaasadda ahi ay sheegayaan inay macquul tahay in wakiilada beesha caalamku ay maalmaha soo socda qaataan go-aan wadajira, kaasoo ka duwan kuwii ay horey uga qaadan jireen xaaladda waddanka Soomaaliya. Doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay, kadib khilaafaad xooggan oo ka taagnaa qaabka ay ku bilaabanayaan doorashooyinka. Hase yeeshee ugu dambeyntii golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa isku raacay hanaanka loo maraya doorashooyinka, balse waxaa war kale soo laabtay ka gadaal markii doorashooyinkii golaha shacabka ee aqalka hoose lagu bilaabay qaab booba, iyadoo ciddii la doono lasoo saarayo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka shabakada Garaad TV ayaad weli la socotaan. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid a xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in haddii aan la helin doorasho lagu kalsoonaan karo ay taasi meesha ka saari karto.
Guulihii laga gaaray hanaanka dowlad dhiska ee waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddo kororsigu uusan lahayn sharciyad wadar ogola, balse doorashada haatan soconaysa oo aan sharciyad ku dhisnayn ay tahay waajib inay hesho hanaan lagu wada qanacsan yahay, taasi oo dalka horay ugu sii socon karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in madaxweynaha xilligu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka gaabiyey inuu la shaqeeyo guddiyada la socodka labada gole, taasi oo keentay inuu ku guuldaraystay qabashada doorashooyin qof iyo coda. Soomaaliya ayuu xusay inay waayi doonto taageerada beesha caalamka haddii aysan doorashooyinka ku qabsoomin qaab wanaagsan oo aan la ilaalin daahfurnaanta iyo aqbalaada wadar ogolka. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la doonayo dalka xaalad la mid a tan imika ka taagan waddanka Itoobiya. Waxay nagu dhacaya wixii qabsaday Afghanistan, Libiya, Yeman iyo Itoobiya, waxaana arrintaas ay lidi ku tahay guulaha muhiimka ah ee ilaa haatan laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu hoosta ka xariiqay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadaladani ayaa Xasan Sheekh oo ah murashax madaxweyne oo mar kale doonaya kursiga ugu sarreeya dalka waxa uu ka sheegay madal aragti wadaag ah oo uu ka qayb galay. Madasha uu hadalkani ka jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dad fara badani ay ka qayb galayeen waxay iskugu jireen siyaasiyiin iyo dad rayida, halkaasi oo laisku weydaarsanayay aragtiyo la xiriira dhanka siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaageen ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ayaa looga digay weeraro culus oo ay qorsheynayaan ururka Al-Shabaab inay ku qaadaan fariisimaha ay ciidamadaasi ajanabigu ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid a wadamada qaaradda Afrika ayaa la sheegay inay damacsan tahay qorshe baaxad leh oo weeraro safmareen ah loogu qaadayo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Weerarada ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso inay ku ekayso saldhigyada ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin gudaha Soomaaliya inta lagu guda jiro ciidda Krismaska ee dabayaaqada bishani Disembar. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca ee dalka Uganda, Genaraal Peter L Wula, ayaa waxa uu ciidamada Uganda ee AMISOM ka tirsan ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeriya, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayaan xilliga ciidda ayna fulinayaan weeraro culus oo ka dhana AMISOM. Jenaraalka ayaa dardaarankani ka sheegay xaflad tababar loogu soo xirayay ilaa 2500 oo askari, kuwaasi oo tababar ku qaatay xarunta tababarka taageerada nabadda ee Singo dalka Uganda. Taliyaha ayaa u sheegay ciidamada in beesha caalamku ay si dhow ula socoto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, waxauna kula dardaarmay inay si dhow ula shaqeeyaan wadamada saaxiibka la Soomaaliya. Dhinaca kalena, Genaraal Boni Williomba oo ah taliyaha xerada tababarka ee Singo ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo soo xiray ay buuxiyeen shuruudihii ay uga mid noqon lahaayeen howlgalka AMISOM ee ka socda wadanka Soomaaliya. Jenaraal Boni ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo dhaqanka Soomaalida, islamarkaana ay muujiyaan casharadii ay xeradani kusoo qaateen. Howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya oo socda muddo 15 sana welina lagama gaarin ujeedkii loo keenay oo ahayd inay meesha ka saaraan awoodda ururka Al-Shabaab oo ku xoogan koonfurta iyo bartamaha wadanka. Ugu dambeyntiina, booliiska wadanka Turkiga ayaa gaari hoostiisa ka helay walxaha qarxa, baabuurkaasi oo iska lahaa sargaal booliiska ka mid a ahaana ilaalada isku soo bax uu xaadiri lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Sida uu ku waramay telefishinka TRT oo ay dowladdu maamusho, falkani waxaa lala damacsanaa in lagu beegsado Erdogan.
Waxaana uu yahay isku day sirqool dila oo dhicisoobay. Gaariga gaarka ah ee sargaalka ayaa laga helay Mardin oo ah gobolka koonfurta bari oo 125 mayl oo u dhiganta 200 oo kilomitir u jira goobta isku soo baxa ee City, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Walxaha qarxa ayaa la helay ka hor inta uusan askariga booliiska ahi u safrin deegaanka isku soo baxu ka dhacayay, waxaana ka hortegay kooxaha bambooyinka, sida laga soo xigtay warbaahinta Ankara. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa dhaga intaasi, nabadgelyo.